Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waxaan idinkaga sheekey doonaa oo aan soo dhexgeliyey qiso aan is iri waa qiso aad iyo aada u cajiib badan, waa qiso qiimo badan, waa qiso aan wax ka faa'iideyno. Waxaan kasoo hormariyey sheekadii aan idiin ballan qaaday ee ahayd gabadhii sariirteeda ninka ugu guurisay. Taasaan kasoo hormariyey, ayadana waa noo duuban tahay. Tan markay yani noo dhammaato, midda ku xigtay noqon doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qisada aan maanta idin wado waxa ay ka dhacday sagaashameeyadii wadanka Ciraaq. Maanta Carabta iyo meelahaas iyo waa duuleynaa, Soomaaliya waa ka tegaynaa. Waxa ay ka dhacday wadanka Ciraaq, waana qiso cibro qaadasho mudan, waana qiso marna xanuun badan. Duruufaha adduunyadu marka ay ku gaarsiiyaan heer inta waxaad mari laheyd aada weysid, aaday u xanuun badan tahay. Qisadan waxa ay ku dhacday faamil. Faamilkaasna waxay ahaayeen famil markii la dhaho bulsho la yaqaano ama dad la yaqaano, dad aada loo yaqaano. Waxaa haysatay xaalad duruufeedoo aada u adag. Waxaa ku dhacday in aabahood subaxii oo kale intuu baxo, habeenkii hadduu luqmatul ceeshay dhahaane uu usoo helo waxay cunaan inuu la soo hoyo jire. Muddo sidaasay ku noolaayeen. Mararka qaar waa ay wey jireen. Xaaladihii duruufo cidda aad iyo aaday u saameysay. Xilligaasna sagaashameeyada Ciraaq waxaa layidhi xaalado duruufo aada u ba-anaa ka jire. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, faamilka wiilkooda curadka ah oo lagu magacaabo Caamir, aabihiis wuxuu ku yiri: "Aabe, maanta bal anigaa shaqo soo raadinaya." Aabihii wiilkiisa wuxuu ku yiri: "Wiilkayga Caamirow, aabe, halkee shaqo kasoo hele? Hadaaline, hortaa anigaa shaqo waayeye, baahidan gurigeena ula go'i karnaa moogiye, iska joog aabbow." Mayuu dhaha aabe, nin ragaa Ilaahay iga dhigay, meeshii aan ka keenabo maanta risiq anaa keenaayo. Wiilkii iyo aabbihii waxay cabaar doodaanba, wuxuu wiilkiina yiraa: "Aaba, anaa risiq soo raadinayo." Wixii aabbihii uu yiraan: "Aabbe, iska joogba." Aqiiran aabbihii wiilkii wuu fasaxe. Caamir waa uu soo dhaqaaqa subax alasey. Wuxuu bilaabay shaqo shaqo ma tahay inuu raadiyo. Inta tag, inta tag, suuqyada ku wareeg, meel kasta aad nag, shaqo waa waaye. Markuu gabalkiisii dhici rabo ayuu wuxuu isiri: "Nin ragaa tahee, Ilaahan kugu dhaariyey, saakaad ciddii kasoo tagte, waa soo shaqaynaya uga soo tagte, ma ciddiiaad waxaad u noqee adigoo aanan gacanta waxba ku haynin? Waa mustaxiiluu yiri. Waxaa kusoo dhacday fikrad shaydaannimo ah. Markaasoo kale qofku hadduu waxada xataa waa u xalaalaa la dhahaa. Waxaa kusoo dhacday inuu is yiri: "Maanta waa inaad wax xadid, calal aqali ciddii bal waxay dhuunta mariyaan si aa ula noqotid, waa inaa wax xadid. Markaa waxaas xadidna qofkii aa ka xadaad dee ogaane, maalinkuu Ilaahay risiq ku siiyo aada ciddii u gudee." Wuxuu raadiyey guri. Weliba wuxuu is yiri: "Guryaha dadka qaniga ah raadi oo markaas aa wax ka dhici kartid." Dhowr guryuu fiiriyo, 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 isagoo ku taamayo inuu beri Ilaahay uga toobad keenaayo. Qofkaana hadduu Ilaahay ileen waa qafuur raxiim, uu beriyu hanti sii karaaye, hadduu xoolo helana inuu xoolihii gudi doono, toobadkeena la imaan doono. Isagoo intaas niyadiisii iyo yani aqligiisii uu u sheegay, wuxuu baadi gooba meeshuu wax ka xadi lahaa. Marba guri guri gurisuu ugu dhiibaye. Markii dambe guri wuxuu tagay nin qani ah oo macruuf ahoo caan ah uu leeyahay. Gurigii markuu tagay, wuxuu raadiyey wuxuu ka dhici karo, wuu dhacay horta gurigu, wuu ku booday. Wuxuu ka dhici karuu raadiyey. Saa wuxuu is yiri: "Wax haddii aa wax dhacaysid, aa caladuul suuqa inta geysatid aa gada kartid oo cidiina aad cunto iyo wax usii gadi kartid, lacagna gacanta kusii wadan kartid." Aabihiisuu rabaa inuu ufaanuu yiraa: "Aabe, waa ningaan ninka raggaa soo shaqeeyey, bal raadi." Gurigiisu u fiifiirinaye.
Wuxuu arkay ayaga daraaja naariya ay dhahaane, mooto yaroo fududoo uu wada karuu arkay. Mootadii waa mootadan saddexda lug leh. Mootadii markuu arkay ayadoo silsilad ku xiran oo wuxuu bilaabay alleylehe inuu isla hadluu yiraahdo, tan mujeedaa waa midii maanta cidda aad dabka wax ugu saari laheyd. Mootadan xad, markaa xadid suuqa geey, iibi, kabacdina ciddii u geey. Mootadii abeenada uu ku foorarsaday uu rabo silsiladaa ku xiran oo ciddu ay ku xirteen iyo qufula, bal qufulkii inuu jebiyo, silsiladii ka furfuro, uu la cararo. Halkaas madaxa bistoolad laga saaray. Ha isdhaqaajin aa la yiri, haddaa isdhaqaajidna kow aan kaaga siinaa, waana maalinkii nolosha kuugu dambeysay. Wiilkii waa ku baryaa, ha idilin adeerow, ha idilin. Saasaan hadduu u fiiriye, waa nin labalafooda oo xoogga uu leeyahay, bistoolad kusii darsado madaxii uga haaya. Calaacal uu bilaabay, adeerow ha idilin, ilaahan kugu dhaariyey, tuug ma ihi, weligay wax ma xadin, baahiyaa ii geysay, adeerow ha idilin. Idhegeysuu yiri, waryaa maxaa gurigayga kusoo geliyay? Saa ninku waaba nin ciidamada waaweyn oo dowladda waxay dhahaan daabid, waaba nin daabidahoo yacni boolis ahoo waaweynka ah. Markaasuu wuxuu yiri, adeer duruuftaasaana haysato, walaalahay iyo aabbahay iyo hooyaday saakisaa uga soo tago, waa shaqo kasta oo aan raadiyey waa aan waaye, baahiyaa igu qasabte, wallaahi inaanan weligay qof bini aadana aanan adeero wax ka dhicin, wallaahi inaanan weligay qof xoolihii soo dhicin, adeero waa ku baryaa cafi. Idhegeysoo yiri, waryaa aniga hadda haddaan ku daayo oo ku cafiyo, beri guri kalaa u dhacee, gurigaas kale haddii lagaa cafiyona mid kalaa u dhacee. Marka si aadan guri dambaba ugu dhicin, anigaa booliska kuu geynaya. Wiilkii asoo calaacalaayo oo ninkii inta jeebeeyey oo wuxuu geeyey meeshii ciidanka. Wuxuu yiri, ninkan gurigaygu soo dhacay asagoo furfuranayo, maxaa la dhahaa, mootodaydii guriga, mooto ilmahaygu wadwataan oo saddex lugaaley asoo furfuranayo aan ku qabte, sida ugu dhaqsiyaha badan hala iigu xiro. Wiilkii risiqa baadigoobaye, yaa risiqa baadigoobaye. Dadka qaar sheekada oo duhradii oo kale aan soo geliyo shaqaalaha ka hadlaydoo kale, qofka duruuftu mararka qaar baahidu inuu waxdee ku qasbee. Wiilkii risiqas raadinay jeeluu gale. Kabacdi jeelkii markii loo dhaadhiciyey, xukun sugaa tahaa la dhahay, halkaas ku jiro xabsigiyaa dalaq lagu siiye. Aabihiis iyo hooyadiis habeenkii hadduu gabalkii dhacay, wiilkoodii maba soo socdaba, suga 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 suga, nag maba soo socdaba. Maalinaa la suge, sooma socdo. Maalin kalaa la suge, sooma socdo. Markii dambe waxay ogaadeen ciddii in wiilkoodii uu xiran yahay oo qeybta booliska uu ku jiro. Kabacdii meeshii booliska imaadeen, waxaa la yiri wiilkan Caamir ah waa tuug, waxaa lagu soo qabtay isagoo nin hebel ama ninkaas shurdada ah oo macruufka oo maalqabeenka gurigiisa u dhacay oo dee mooto kasoo dhacay. Aabihii madaxuu gacmaha saarta, alla wiilkayga maa tuug noqday, macquul maahan, waa mustaxiil, weligay kuma tarbiyeen, baahi kastoo u go-no weligeen wax sooma xadin, hala ii gudbiyo yiri aan arkee. Wiilkiisiyo haddana ku baro horta, aabbo wiilkaygiyo maxaa kugu qasbe? Aabbo waxaa cuna weligeen yaynan helin, maxaa kugu qasbe inaa wax dhacdid? Maxaa kugu qasbay inaa sharaftaydii baabi'isid? Hanti waxaan ka lahaaba uu yiri waa inaan sharaf lahaa, taajir waxaan ka ahaaba waa inaanan weligay qof bini aadana gacantayda waxay leedahay aanan ku qaadan. Maxaa aabbo intii taajirnimada aan u haystay aa maanta nooga jajabise? Wiilkii meeshii calaacala, aabe nin dhanoo weyn oo subaxii waagasuu u barya soo kacay oo ciddii yiri risaqan keenaan ahaa, aabbow markaan shaqo kasta raadiyo waayey, waxaan ka badi waayey inaan dhaco arrintaas oon ku dhaco tuugnimadaas ku dhaco, aan ninkaas gurigiisa u dhaco. Waa ay dhacde. Adigu aabbihii wuxuu bilaabay inuu ciidankii ku calaacalo, uu yiraahdo wiilkayga ii soo daaya, wiilkayga weligiis wax ma dhicin, waa markii koowaad, waana mar aan loo noqo doonine, ii daayay wiilka. Warkaas oday iska iloowaa la dhah, wiilkaagu waa tuug, asagoo wax dhacayaa lagu qabte, nin hebelaana ku qabte, ninkaasuuna u xiran yahay, waa ku kaas. Aabbihii Wuxuu isku dayay inuu ninkii u tago loo tilmaamo, uu yirahdo hal ii tilmaamo gurigiisii. Ninkiyaa loo tilmaamay. Waxaa la yidhi ninkaas waaweynka oo taajirkaa gurigiisa u dhacay. Ninkii u tegay, oday xaarabtaa haye aa la yidhi. Asoo odaygii uu yasaayo, odayga uu yidhi, haye xaarabtaa? Waxaan rabaa wiilkaygaa wuxuu u soo dhacay gurigaaga, waa maqle, waa kaa raaligelinaa, waxaan kaa codsanaa inaa wiilkayga cafisid. Cafis wiilkaaguu yidhi. Marka koowaad tuug waa, marka labaadna anaa indhahayga ku arkay isagoo xoolahaygii dhacaayo. Marka tuug lama sii daaye, ka jaqaafi yiri oday, meesha ka jaqaafi. Kabacdiyaa waxaa dhacday odaygii inuu odaygii baryootan u gale, uu baryey, ku dul ooyey, baryey. Oroduu yiri, warkaas adaa lagu dhahaahe. Wuxuu raadiyey oday walbo uu isdhihi karo odaygan wuu la hadli karaa, qabaa'ilada iyo dadka ay yaqaaniin, yacni ay isku jufada yihiin iyo odayaal waaweyn iyo uu u dire. Waa laga soo diiday. Waa mustaxiil aa la yiri wiilkan inaa lagu soo fasaxo. Kabacdiyo haddana ciidankii ku laabtay, ku calaacalay, wiilkayga weligiis wax maxadin, waa laga diiday. Kabacdi waa iska tegay. Waa arkaynaa huu yiri, maalinkay ii soo daayaan oo Ilaahay uu kasoo furdaamiyo aan suganaa, waaba igu dhacda tane. Kabacdiyaa waxaa dhacday wiilkii muddo markuu xirnaa, maalin maalmaha kamida nin booliskii kamid ah, kuwii xiray kamid ah, aa u wacay Caamir. Uu yiri, kaal inaan kula hadlaan rabaa. Haye, ma rabtaa hudhaa inaan ku daayo? Aasuu yiri haa. Wuxuu yiri, aabbaha intaasoo lacag ah keen dheh, anaa ku daynhaye. Aabahe intee lacag ka keenaa? War ma inaa inta ku jirto mise in lagu fasaxo? In la fasaxo, aabbaha lacag keen dheh. Aabihiisu wuxuu telefoon loogu diray, adi aabihiyaa loo wacay. Sagaashameeyadii midhaa telefoon maba jirin. Adi aabihiyaa la keenay. Aabihii markii la keenay waxaa dhacday in la yiri, haye, intaasoo lacag ah ma dhiibi kartaa? Intee ka keenaa? Calaacal oo gale oday. Waxaa la yiri, calaacal ma jiree, orodoo intaasoo dhaqaalaa lagaa rabaaye keen. Kabacdi wuxuu bilaabay qof allaale iyo qofkii uu wax ku ogyahay inuu ka baadi goob. War wiilkiyaa iga xiran, ii furdaamiyo. Waa loo soo qaaraamay. Markii loo soo qaaraamay, markuu ninkii booliska adduunka moogtaadii kama dhammaato laaluush, markii kistiiba ninkan dhab lagu siiyey, wiilkiiba hore ka sii daayey. Wiilkii markuu baxay oo la yiri maanta fasaxaa tahay, waagaa ku barye oo see ninkii ii cafiye. Socaa la yiri, ninkii waa uu ku cafiye. See marka waxaa isweydiinaysa mogtaa ninkan uu ku cafiye, ninkan shurdaga ee jooga qaybta wiilkan uu ku xirnaa, odaygii taajirka ahaayo daabidka ahaayo u tegay. Wuxuu ku yiri, wiilkiiyaan la hadlay, waa ciqaabay oo kuu xirnaa adiga liajrigaa u xirnaa. Wuxuu ii sheegay xaaskaaga, bal arag munaafaqnimada, xaaskaaga inuu saaxiib la ahaa oo balan uula lahay oo xaaskaaga u socday. Ninkii madaxyaa weynaada, mustaxiil uu dheh, kadaab waa, asagoo ku foorara oo qaadanaya mootada anaa ku qabtay. Xaaskayga waxaas kama suurtowdo, xaaskayga nin lama hadasho, xaaskayga maqbiya waa uu bilaabay. Waxaas iska iloowu yiri. Wiilka yaa imaa inaan sii daayo oo warka dhan meesha aa ku xirtid, yaa imaa inuu wiilku kuu xirnaado, maxkamadda markii la saaro uu ka hor caddeeyo in naagtaadu ay saaxiib la ahayd oo sumcadaaduna meesha ku dhunto. Laba kala dooro daayuu yiri. Wiilkii sidiyaa lagu daayay. Kabacdi wiilkii muddo markuu maqnaay oo banaankiisa iyo leertiisii caafimaad iyo xorriyadiisii helay, uu wuxuu isweydiiyey, ninkan waa inaa ka guungaartid siduu kugu soo fasaxe. Wuxuu kusoo laabtay meeshii ciidanka. Sheeguu yiri, sidaa igu soo fasaxda, haddii kale waxaadan filaynaa dhacaaya. War dhegeysuu yiri, balaayo kugu dhacdee, qudadaasaan dege, ninkaasna agtiisa yaan lagugu arkin, saasaana kugu daaya maahane weligaaba laguma daayeen. Waayuhuu yiri, waa tegey. Wiilkii markuu gurigiisii ku laabtay, habeen iyo maalin waa hoyo waaye. Wuxuu yiri, Allah, xaaska beentaas laga sheega haddii dartay loo furo ka waran? Ninkaas hadduu gurigiisa burburo ka waran? Hadduu xaaskiisa dilo ka waran? Alla, maanta anigaa shaahid nool ama markhaati noole, waa inaa ninkaas runta usoo sheegaa. Wiilkii waa hoyo waaye, waa harso waaye, damiirkiisi aa wuxuu u diiday inuu arrintii ka fariisto. Suu usii ordaayey, wuxuu u tegay ninkii daabidka ahaayo waaweynka ahaay. Saa wuxuu u tegay ninkiioo xaaskiisii furay. Albaabkii hadduu u garaacay oo ninkii ridda ka furay, wejigaaga alla cadaabiye, maxaa iga soo doontuu yiri, idhaafi wejigaaga. Markaasuu wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego. Aniguu yiri, Aniga waxaan maqlay in xaaskaaga inaan u socday lagaa dhaadhiciyey, saasna la ii soo daayay. Xaaskaagana wallaahanan u socon, sida aad igu qabatay oo aan furfuranayay baasha ayay xaqiiqadu tahay, xaaskaaguna waa beri. Kabacdiyo ninkii dhagaha iyo madaxa inta gacmaha saartay uu yiri, soo dhaqaaq. Xaaskiisiioo baryo ka hor uu furay oo gurigoodii ku celshay uu yiri, bartaan ka markhaati fur. Aniga baahiya waxay ii geysay inaan bahashaas qaato, ninkaanaa igu qabtay gabadhan, ciddii gabadha ka dhalatay, gabadhan weligay xiriir ma yeelan, gabadhan waa beri, gabadhan waxaba yaraatee ee ani ayada xiriir naga dhexeeya maleh, wejigayga iyo wejigeedu weligood iskama hor imaanin, arrintan wax ka jira ma lahan, ninkaasaa saas igu qanciyey, taasaa la igu soo daayey, anigana war uma aanan hayn. Kabacdiyaa ogaadi, habeen iyo maalin waa harse waay. Marka waxaan caddaynaa in gabadhan waxa lagu sheegay ay beri ka tahay. Kabacdiyaa ninkii calaacal cidda u gale, anigana shaydaanaa iqaade, waa qaldamay. Nin ragoo dee la yiri xaaskaagii aan nin xiriir la laheed ayaa noqday, arrintiyaa ka xanaaqay. Waxaan xaaskayga ka codsanaa inay cafiso. Ninkan marka daabidka nin wuxuu ahaa faamilka gabadha uu ka qabo aad ay u qadariyaan, nin xaaskiisa u fiican, ixtiraam badan, akhlaaq badan, ehelkeeda madaxa ay u saaran yihiin. Ilaan qofku haddii wanaag uu sii hormarsado, wanaagiisiyaa beri u shaqaynaya. Kabacdiyaa marka waxaa dhacde in gabadhii ay tiri, xaajigaygiio waa ku cafiyey, ma qaldamo waa Ilaahay, qofaan qaldamin ma lahan, dee anigana haddii aan beri noqoday Ilaahay mahadiis waa. Kabacdiyaa waxaa dhacday odaygii xaaskiisii sidii inuu rajacto u dhahay, meeshii laisku oo ooyey, murugtiina farxad ay isku badashay. Kabacdiyo wuxuu yiri, wiilkaygiiow maanta laga bilaabo, wiilkii Caamir ahaa u fiirso, wiilkaygiiow maanta laga bilaabo waxaan jeclaystay in aan gabadhayda kugu darsado oo sado kugu noqdo. Wiilkii waa yaabe, anima gabadhaada igu darsane, faqiir Ilaahay xaaladiisa ogyahay ah. Haayuu dhah, gabadhaydaa u qalantaa, sababtoo ah damiirkaaga quruxda badan aaba hanti adduunka qaalisan. Wuxuu dhahay, ordo aabbaha ii wac, waxna ha u sheegin. Aabbihiyuu u wacay, aabbihiyuu keenay, aabbihii wuu yaabay, war odaygaas maxaa ka doonte, intaasoo odayaa hadda ka hor u diray, war waa iga diide, war maxaa agtiisa ku geeye? Kabacdii yiri, hadda odaygiyaa ku rabee, wax walba say u jiraan iyo xaalku siduu yahay xagga markaa tagtidaa ogaanay, soo dhaqaaji aabe. Aabbihiisuu soo waday, kabacdiiu odaygii hor keenay, wuxuu yiri, soo dhawow wiilkan, saa sheekadaasaana dhex martay, waa wiil wanaagsan, wiilkaaga sidaa iiga sheegtay waaye, waa wiil weligiis markii ugu horreysay inuu waxado ay baahidu ku qasabtay. Odayow adna waa ku raaligelaa, wiilkaana waxaan jeclaystay inaan gabadhayda siisto. Odaygu wuxuu yidhi, dhegeyso, horta in la iscafiyo waa wax fiican, laakiin wiilkaygan faqiirka gabadhaadan taajirka adiga ahaa dhashay muxuu sii karaa, muxuu u awoodaa, guri xataa uma dhiga kara, biil iska daay ka jiifuu yiri. Waxaas wiilkan anoo wiilashayda maanta kamid noqday, anigaa biilanaayo gabadhii, wiilka anaa isku aroosinaayo. Xaaskiyaa la weydiiyey, haye raalli ma ka tahay? Raalli iyo nus aan ka ahay tir, mustaqbalkaygii u badbaadshay. Sidii wiilkii Caamir ahaa ee faqiirka ahaa ee maalinkaas tuugnimada isku dayay, wuxuu hal mar noqday inuu ziira inta ka kaco hawadaa galo. Gabadhii iyo asagii, gabadhii taajirku dhalay iyo asagii aroos wax kala ahaa loo dhigay, sidii ay ku aqalgaleen. Wiilkiina wuxuu kamid noqday hantida ninkan taajirka ah oo daabidka nin dhinaciisa ka maamulo. Marka wanaaga qofku mararka qaar uu lilaahi u suubiyo, yani si wanaagsan, yani si maxaa la dhahaa, ii sheeg oo maxaan ku tilmaamaa, yani lilaahi markaa tahay, yani Ilaahay adigana kuma dayacaayo. Duruufuhuna qofka wax badan waa ay ku qasbaan. Hadda wiilkaas weligiis wax ma dhicin, laakiin gaajada iyo duruufta waxay ku qasabtay inuu tuug noqdo. Aqiirana wuxuu damiirkiisu siiyey in ciddan faamilkan inuu badbaadiyo. Hadda kahor waxaan u malaynaya sheeko saan oo kale waa maqlnayoo, tuuggii cidda maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya xataa inaan ku maqlaan umalaynaya, wiil tuug ahaa Oo cid dhacaayo, ciddii kaduudiyaha. Yes, waa xilligii kaduudiyoogu Soomaaliya uu ka jiray. Kaduudiyaha cidda ku dhacay, wuu u dhacay, ciddi dhanuu badbaadiyey. Cidiyo kaduudiyaha lama kici karin intii ay ku dhacaa taqaanee. Ciddi dhanuu badbaadiyo, miduu musqul geeyey iyo miduu daawo siiye iyo uu noqday, waana tuug ciddi u dhacuu noqday. Marka sheekadaas sheeko ka agdhawey aheetan ani way iga qurux badnaatay, idinkan inay idinla qurux badnaataa rajeynaa. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo intaan sheekooyin qurux badan aan halkan idinkugu soo gudbi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.